Waxa uu diyaariyey nidaam aad u fudud oo la rabo inay muddo yar ay ku bartaan akhriska iyo hinkaadda, insha Allahu, carruurtu, oo aan ku soo koobno, insha Allahu, 7 bilood iyo wix lamid a, haddii Alla yidhaahdo.
Machadka Abi Camar Albasri oo ah machad lagu barto qiraa'aadka tajwiidka, xifdiga Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta kala duwan ee shareecada, ayaa waxa uu ogeysiinayaa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada ku dhaqan xaafadda Xerashiino ee degmada Dayniile, in machadku uu ka soo guuray xaruntiisii hore ee Balaagsii, uuna u soo guuray xaafaddan. Sidoo kale waxa uu machadku xoogga saari doonaa funuunta Carabiyada iyo farbaradka dadka bilowga ah. Waa kuwan Sheekh Cali Cusmaan iyo maamulaha machadka oo dadweynaha ugu baaqaya inay ka faa'iidaystaan fursaddan qaaliga ah.
Waxaan isu dardaarmaynaa, ha laga faa'iidaysto madrasada, ha laga faa'iidaysto, ha la soo dhoweeyo madrasada, ha la soo dhoweeyo idaaradeeda, ha la soo dhoweeyo. Qof dadka imaan karaahi maalintii, kuwa imaan karaahi maalintii madrasadu way furan tahee, ha ka faa'iidaysteen. Kuwa habeenkii imaan karaa habeenkii bay furantahe, ha ka faa'iidaysteen. Kuwa subaxdii imaan karaa subaxdii way furantahe, ha ka faa'iidaysteen. Kuwa galabtii imaan karaahi galabtii bay furantahe, ha ka faa'iidaysteen. Qolo walbaahi waqtiga ayaku ay imaan karaan ha ka faa'iidaysteen. Waxaa diyaar u ah dad aqoon u leh maadooyinka ay bixinayaan ayaa diyaar u ahe, ha laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala. Wixii Ilaahay qof walbaahi uu la hortegi lahaana haddeer ha diyaarsado. Waxaan marka isu dardaarmaynaa, qof walba ay u suurtagal tahay hal xaraf inuu barto, Ilaahay subxaanahu wa tacaala amaama Allaahi xujo ma helayo uu ku badbaado asagoo fursaddii helay oo diintii albaabkiisa ay soo garaacday oo waxbarashadii albaabkiisa ay soo garaacday oo deriskiisa ay noqotay, inuusan xarafkaa isagaa baran ee uu ka jaahil ahaado ee camalfal khaldan uu camal falo amaama Allahi subxaanahu wa tacaala wax xujaa ma helayo. Waxaan isu dardaarmaynaa, qof walbaahi Ilaahay ha ka cabsado, siduu Ilaahay kaga cabsan lahaana ha barto. Diintii Islaamkana iyo barashadeeduna albaabaday soo garaacday. Qof walbowna hadhow Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahu shaygaas maanan aqoon, aqoon la'aanu iiga dhacay, hadhow ha dhihin. Yaadan hadhowatadii waxaan xujo ahayn oo Alla agtiisaan xujo ahayn Ilaahay ha la hortegin.
Madrasada, anoo ku hadlaya maamulka madrasada Machad Abi Camrin Albasri, machadku hadda ma cusba oo saaxada kuma cusba, laakiin wuxuu ku cusub yahay xaafadda. Machadku wuxuu ka mid yahay madaarista ama macaahidda diiniga ah oo khidmooyinka diiniga ah bixiya ayuu ka mid yahay. Machadku wuxuu leeyahay aqsaam fara badan oo loogu talagalay inay bulshadu ka faa'iidaystaan. Machadku waxuu bixiyaa aqsaamtiisa ka mid ah qismu tacliim alkitaaba waalqiraa'a, qaybta waxa weeyaan hinkaadda iyo kiciska ama akhriska iyo hinkaadda waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa machadka qayb oo ah qismu alculuum alsharciya waalcarabiya ayuu machadku bixiyaa. Waxaa kaloo machadku bixiyaa waxa weeyaan tasxiixu tilaawa ama qur'aanka sida waxa weeyaan loo saxo tilaawada ayuu machadku bixiyaa. Intaasoo dhan waxa weeyaan waxaa loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan bulshada. Waxaan ognahay in waxa weeyaan ay ka jirto dhibaato fara badan xagga akhriska iyo waxa weeye xagga hinkaadda iyo akhriska ayaan aragnay inay dhibaato ka jirto oo carruurtii amase waxa weeyaan jiilka soo koraya ay aad iyo aad ugu daahaan. Marka machadku waxa uu u diyaariyey nidaam aad u fudud oo la rabo inay muddo yar ay ku bartaan akhriska iyo hinkaadda, insha Allahu, carruurtu, oo aan ku soo koobno, insha Allahu, 7 bilood iyo wix lamid a, haddii Alla yidhaahdo, ayaan ugu talagalnay. Taasoo aan isleenahay aad iyo aad ayay waxa weeyaan waqtigooda ay waxa weeyaan ay uga faa'iidaysan karaan. Waxaan ognahay waxaa kaloo jira, waxaa waagii hore jiri jiray carruurta in la yidhaahdo ilaa qur-aanka ay ka dhammeeyaan yaan waxba loo akhrin amase kitaabaha laga dhaafo. Hadda waxyaalahaasoo dhan waa la isaga soo tegayo. Canugii haddaadan diinta Ilaahay aadan barin intuu qur-aanka dhiganayo, hadduu kaa tago hadhow waxa weeyaan is arki maysiin. Saas daraaddeed marka.
Waxaa lagu soo kordhiyey kitaabaha, waxaa lagu soo kordhiyey waa inay ka faa'iidaystaan intay ay qur-aanka ay ku jiraan oo ay tarbiyadii iyo kutubihii yaryarka ahay canuga isagoo ka dhisan oo qur-aanka dhammeeyo ayaan doonaynaa insha Allahu tacaala. Qismu taxfiid alqur'aan insha Allah ayadana waa madrasada way ka jirtaa. Marka waxaan leenahay, ugu baaqaynaa bulshada xaafaddan ku dhaqan inay ka faa'iidaystaan oo ay gacmo furan kusoo dhoweeyaan madrasadu. Insha Allahu tacaala aad iyo aad ayay idin soo dhoweyn doontaa. Mana waxa weeyaan annaga ma doonayn inaan ka shaqaysanno, insha Allah waa idiin shaqaynaynaa inaad soo dhoweydeen madrasada oo waxa weeyaan aad gacmo furan kusoo dhoweydiin oo aad ka faa'iidaysatiin. Habeenii maalin way shaqayn doontaa insha Allahu tacaala. Marka waxaan rabnaa haddii Alla yidhaahdo in maadaama uu diintii xaafadaha idinkuu soo galay inaad khayraysatiin oo aad ka faa'iidaysatiin, dad waaweyn iyo waxa weeyaan yar yar, rag iyo dumar intaba insha Allahu tacaala.
Cumar Dhiblaawe, warbaahinta An-Nasiixatu Diiniya, magaalada Muqdisho.